Jazakallahu khayr sheekhana. Su-aashan waxay ku saabsan tahay soonka. Waalidkayga dhintay ma ka soomi karaa oo miyaan ka soomaa mise waxbaan ka bixiyaa haddii soon lagu lahaa ay dhinteen?
Nebigu sal lla alay wasalam waa xadiis saxiixa kaga sugan fi saxiixayn inuu yidhi: man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuhu. Ruuxii dhinta isagoo soon lagu leeyahay waxaa ka soomaya weligiisa. Weligu waa ruuxa u dhoweey sokooyihiisa, ilmihiisaa ka soomaya, qaraabadiisaa ka soomaysa. Marka haddii waalidka uu soon lagu leeyahay ku dhintay, waad ka soomi kartaa ee ka soon insha allahu tacaala. Xadiidka nabiga ayaa daliilu ah, wabillahi towfiiq.
Dad waxaa jira sheekoo guryo isla degan oo isla kiraystay, qof ka mid a haddii uu damco inuu ka guuro gurigii ee uu qof kale lacag ka qaato, qofkii dariska ahaa ee hore u deganaa ee qofkaas hore daris ahaayeen, qofkuna raalli ka ahayn, mala keeni karaa? Anigoo maslaxa iigu jirta inaan qofka lacag ka qaato ka guuro guriga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xadiidka Bukhaariyo Muslimba ku yaalla ayaa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: aljaaru axaqu bisaqabihi. Darisku isagaa u xaqnimo leh xuquuqda kala dhaxaysa dariskiisa kale, wixii kala dhaxeeya markuu wareejinayo dariskiisaa u xaqnimo leh. Bimacnaa waxa weeye, guri baa idinka dhaxeeya, deegaan baa idinka dhaxeeya, adigii inaad guurtaa damacday, inaad meeshii wareejisaa damacday, inaad iibisaa damacday, ruuxa ugu horreeye xaq u leh inaad ku wareejiso waa ruuxii kula wadaagahayee wada deganaydeen. Haddaad adoon u sheegin intaad gacan dhaafto ruux kale soo geliso, khaladna waad gashay iyo dembi. Midda labaad weeye, xaq wuxuu u leeyahay kan aad meesha soo gelisay wixii aad ka qaadatay intuu u celiyo inuu bannaanka u saarana xaq buu leeyahay sharcada islaamka, leanna waa xaqiisa wa. Hadday iib tahay isagaa kaa iibsan, hadday kiro tahay isagaa kaa kiraysan. Leanna waxaa laga taxadarayaa ruuxan dariska ah dad berri ah isdhibi doonaan ha u keenin. Haddaad u keentood soo gelisana dembiga adigaa iskale. Isaguna xaq waxay shareecadu u siinaysaa inuu intuu iska saaro wixii la wareego, waxoodii u celiyo. Adigii sidaa sameeyeyna khalad baad shareecada ka gashay, dembina waad gashay. Waxaa la doonayaa isaga u tag, waxaad tidhahdaa: warniyo guriga waa wada deganeen, aniguna waa guurayaa, maygala wareegaysaa? Wixii ha kuu celiyo, isagu ha la wareego. Ciddii isagu uu keensanaya ha keensado. Markaa hadduu yidhaahdo kaala wareegi maayo oo uu ku fasaxo, markaa kadib keenso ciddii kale kaala wareegayso. Saasay shareecadu qabtaa, wabillahi towfiiq.
Su-aasha waxay ku saabsan tahay soonka. Badanaa dumarka uurka leh marna marna ilmaha nuujiya. Marka waxay leedahay dhowr bilood waa dhowr sano ayaa waxa igu gaargaaray, marna aan uur leeyahay, marna aan ilmo nuujinayo. Marka soomo badan baa laygu yeeshay, mana gudi karo kafaarada shaqo ma sameey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sunan Abu Daawuud waxaa ku yaalla xadiid Anas ibnu Malikin alkacbi, saxaabiga la yidhahdo, uu nabiga ka warinay sal lla alay wasalam. Xadiidkan rasuulku wuxu uhi sal lla alay wasalam: ruuxa markuu musaafirka iyo socotada yahay, alla wuxuu ka dejiyey salaada niskeed iyo soonkii. Haweenaydu markay uur leedahay ama ilmo nuujinaysa, alla wuxuu ka dejiyey soonkii. Xadiidkaasi waa xadiid sugan. Soonka markay inay iska afuri karto bisha Ramadaan hadday uur leedahay ama nuujinayso, xadiidkaasaa ku cadoo hadal kama joogo iyada. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, ha afurtee gadaal maxaa laga rabaa oy la imaanaysaa? Ilaa afar shan ra'yi baa ku jira, culimmadu suu kala tagsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin raashiin baa laga rabaa, qaar waxay leeyihiin qallaa laga rabaa, qaar waxay leeyihiin qalli iyo raashiin baa laga wada rabaa, qaar waxay leeyihiin waxbaba lagama rabo, waaba laga saamaxay oo waaba iska socotaaba. Intaasoo ra'yi bay culimmadu ugu kala tageen. Sida marka ixtiyaadka iyo dadaal ku jira waxay tahay, Culimmada badankoodna ay marayaan hadday soomi karto, qallayn karto, ha qallayso. Hada axwat lidiiniha, sidaasaa dadaalku ku jiraa. Hadday soomi kari weydo oo soonku ku adkaado, sida hadda haweenka isku nuugga ah ee maalan sanadna uur leh sanadna nuujinaya, wakhtigu ku daba dheeraado, ay adkaato markaa inay soo qalleeyaan 10 sano, 11 sano, 8 sano inay soo qalleeyaan ku adkaato, xaaladaasoo kaleoo xarajkaasa markay gaadho, maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj weeyo, ra'yigii dhahayay markaa cunto ha bixiso, ha qaadato. Saxaabada qaarkood bayna ka sugan tahay oo qaba inay raashin keliya bixiso, qaarkoodna waxbaba laguma leeleeyay. Cabdullaahi bni Cumar iyo Cabdullahi bni Cabbaas bay ka sugan tahay inay yidhaahdeen waxbaba laguma laha. Ninka la yidhahdo Isxaaq ibnu Rahwiya fuqahada ka midana wuu ku raacay. Marka haddii ay xaalad adagoo sidaasoo kale haweentu gashay ku adkaato inay dib ka qallayso, markaa raashin ha bixiso. Laakiin intay muddadu yar tahay aynan awoodi karta inay qallayso, ha qallayso, saasaa diin ahaan u fiican oo ixtiyaadka iyo dadaal ku jira. Wabillahi tawfiiq.
Su-aashan salaada ayay ku saabsan tahay sunnada ah. Rakacdaha afar afarta ee sunnooyinka, sida afarta duxada ama afarta casarka ka horeysa ama afarta duhurka ka horeysa oo kale, ma la xiriirin karaayo afartii rakcadood inta ataxiyaad loo dhexaysiiyo ma la wadi karaa sida salaada duhurka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xadiid baa ku sugan oo nabigu sheegay sal lla alay waslam in la wada tukan karo oo afarta ragcadoodba laysku xidhi karo, laakiin ataxiyaad u dhexaysiin maysa. Ataxiyaadka ugu dambeeya unbaa tukan, laakiin ataxiyaad dhexdaa kuma jiro. Qaabkaa waa loo tukan karaa, wayna sugantao nabiga waa ka sugantahay sal lla alay waslam. Wabillahi tawfiiq.
Ruuxa salaada caaya, diinta caaya, salaadana ka taga, waalidkiisana caaya, xukunkiisu?
Wuxuu isku darsaday ruuxaas laba sababood oo mid walba lagu gaaloobo. Waa midda koowaadee, salaadda ka tegitaankeedu waa gaalnimo, oo tegitaanka Ilaahay salaaddiisii uu ka tegay wuu ku gaaloobay. Qur'aankuna daahirkiisa waxaa ku cad in taariku salaadku gaal yahay. Axaadiista nebiguna nas bay ku tahay taariku salaadku inuu mushrikna yahay, kaafirna yahay. Ijmaacii saxaabaduna sidaasuu ku guntamay oo saxaabadu way isku waafaqsanaayeen taariku salaadku inuu gaal yahay. Taariku salaadku marka waa gaal, waxaabase ka daran oo naaqidka kaba daranee diinta uu toos ugaga baxayo ijmaac oon khilaaf ku jirin ah, cayda diinta uu caayay. Ruuxii diinta caaya ama Allah caaya ama malaa'igta caaya ama nebiyada caaya ama kitaab Ilaahay caaya, muqadasaadka waaweyn ruuxii caaya oo cay ula badheedha, daqiiqadaas buu islaamnimada ka baxay. Daqiiqaddaa iyada ah buu islaamka bannaanka ka jooga, waa murtad. Itifaaqa culimmadaa ku dureersaday, laba ninoo culimmada ka mida iskuma khilaafsanee waa lagu kulansan yahay masalada iyada. Qur-aankuna saasuu ku tusaya. Haddii nimankii Nebi Maxamed saxaabadiisa wax ka sheegay Alla uu ku yidhi qul abillaah wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. War ma allaah iyo rasuulkiisa iyo aayadihiisaad ku jeesjeesaysaan ood ku ciyaaraysaan? Waxba ha cudurdaaranina, waad gaalowdeen baa la yidhi. Masaladu marka walaalayaal masalo fudud ma aha.